Xildhibaano reer Koonfur Galbeed baa nahay iyaguna dhahaya oo kasoo horjeeda oo dhahaya xukuumaddana maxaan ku dhahaye to cambaaraynayaan arkaya. Kolley mid baan labaan ka garanaya aniga. Mid oday weyn buu ahaayo xoogaa cas. Hadda ka hor aad iyo aad baa kuu salaamayaa Hanad. Hadda ka hor markii xildhibaanadii wuxuu ku jiray Xidig iyo markay ku shiraayeen meeshan la yiraahdo. Aad iyo aad baan Xamdi Xaraga kuu salaamaya, waxyaalo badan baa cusub, soo dhawow walaashay. Markay Xidig iyo ku shiraayeen oo dhahayeen mooshin baan ka keenaynaa ra'iisul wasaaraha, eedda macaan aad iyo aad baa kuu salaamaya Fartuun Cabdille. Ay ka keenayeen gidigin aad iyo aad baad ii salaamaya, soo dhawaada walaalahay inta ku jirta inta gadaal ka fiirsan doontaba aad baan idiin salaamayaa. Odagaasaan ka gartay xildhibaan weeye. Markii xildhibaanadii ku shiri jiray Nairobi buu ku jiray oo dhihi jiray oo ayaantii lagu qayqaylin jiray, asaga iyo Xidig iyo group bay ahaayeen. Dhihi jiray waxaan ka keenay mooshin baa ka keenaynaa ra'iisul wasaaraha. Odagaas cad oo xoogaa yara buuran, Geesay inuu la dhahaan u malaynaya xildhibaanka kale waa asaguna waa reer Koonfur Galbeed, asaga iyo gabarh afartaasaan arkay, labada kale ma aqaan, gabadha iyo kan kale ma aqaan. Marka waxay cambaaraynahayeen xukuumadda Geesay iyo saddexdaas, iyo waxay cambaaraynayeen xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ee taageeray mooshinka laga wado ee Jawaari. Xildhibaanka aan u malaynaya Geesay in magaciisa la dhaho ma hubo, hadda ka hor dhihi jiray xukuumadda waxaan ka keenaynaa, asna markii xukuumadda la dhisay waxaan ka keenaynaa impeachment amase mooshin, sababtoo ah wasiirka lacagtaan lahayn haddaan nahay annagu reer Koonfur Galbeed, weligaya annagaa iska lahayn wasiirka lacagta ama wasiirka finanshiga, saas la adligeed ma yeelayno. Haa, ninkaas haddana waxaan arkay asagoo ra'iisul wasaare Khayre ammaanaya. Markii ra'iisul wasaare Khayre uu 100 wiil oo reer Koonfur Galbeeda ama reer Baydhabood ama reer Koonfur Galbeeda saddexda gobol ka soo jeeda ee ka haray lacag la'aan oga haray ama reero faqiira ka soo jeeda jaamacadda, uu yiri bil walba anaa ka bixinaya oo mushaarkaygaan ka bixinayaa 100 wiil oo reer Baydhabood ah. Xildhibaankaas hadda kasoo horjeeday maxaan ku dhahay mooshinka laga keenaya Jawaari buuna mas'uul oga dhigay wiilashaas inuu maalin walba akoonkiisa laga goosto Khayre, maxaan ku dhahay laga kee oo Khayre bixinayo bil walba jaamacaddii, haa, Khayre University Baydhabo. Geesay asagoo ammaanaya arka haddana Khayre. Haa, maantana waxaa arka asagoo cambaaraynaya Khayre. Annagu Khayre ma ogin inuu keenay maxaan ku dhaha mooshinka iyo in kale, laakiin waa siday ayagu ku sheekaynayaan groupkan. Okay, maxaa la dhahaaye, waxaa yaab ah oo mucjiso ah xildhibaanada iyagoo giddigoodba isku mid ah, 100 iyo saddexda boqol iyo dhowrka ama aqal sare ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa aqalka hoose, annagoo man qayrba ku ogeynba oo gobolladii laga soo doortay 16 sano miyay dowladdan dhisnayd mase 17 sano ay dhisnayd markii laga soo bilaabo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo 2004-tii la dhisay. Annagoonaan ku ogeynba 18-ka gobol oo laga soo doortay waxay u qabteen aanaan ku ogeyn, iyo Muqdisho ay ka dhex shaqeeyaan hal waddo oo ay xildhibaanada Soomaaliya dhiseen maanaan arag. Axyaa wadana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, xildhibaanadayda sharafta iyo sumcadda leh, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay madaxdayda. Maadaama aanaan aragba xildhibaanadaani say u dhan yihiin saddexda boqol iyo dhowrka ah, waxay ay ka qabteen 18-ka gobol Muqdisho oo ay ku shaqeeyaan hal waddo ay ka dhiseen aanaan arag, oo maanta xildhibaanadu ku magacaaban yihiin Soomaaliya.
Dad barakacayaala ama dad Soomaaliyeed waddo ay hal ceeloo u qodeen aanaaba arag. Xildhibaanadii cambaaraynayay ra'iisul wasaaraha, Jawaarina dhahayay, u hiilinayay, waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaaye aniguba aanu iska waraysano ama aan isweydiino, adinkoo raalli haddaad codkayga maqashaan. Khayre sanad isagoon joogin oo 6 bilood jooga buu Khayre University Baydhaba ka dhisay. Wixii kale uu Soomaali u qabtay xagga iska soo dhig. Bay iyo Bakool Khayre kama soo jeedo. Mushaarkiisii buu ka gooyey. 6 bilood buu joogay. 6dii bilooduu joogay Khayre University buu uu ka dhisay. 100 wiil oo Soomaaliya buu maantayta u soo saarayaa Soomaali Khayre oo waxbaray, waxbaraya haddii Ilaahay nafta usii daayo Khayre. Waxaan weydiin lahaa shacabka Soomaaliyeedna aan rabaa inay weydiiyaan xildhibaanadii maantay Khayre cambaaraynayey ee Jawaari u hiilinayay oo uu xildhibaankaas jirjiroolaha ah uu hogaaminayay. Aniga xildhibaanada Bay iyo Bakool oo dhan maa, kuwo waxaa jiray macnihii xaqa taageerayey oo maxaan ku dhahayto aan idabdarro iyo anshaxumo meesha la soo taagnayn. Dheeree codka, codkayga ma maqashaan miyaa? Hadda ma maqashaan codkayga? Soomaalinima Maxamed Xamdi, hadda ma maqashaan walaashay? Hadda codkayga okay miyaa? Hadda okay miyaa codkayga? Maxaa ku dhacay codkayga? Ii suga marka. Okay, hadda see yahay marka codkayga? Hadda weli ma isla sidiiba? Hadda codku ma isla sidiiba? Weli ma gaaban yahay? Sug marka. Hadda weli codkaygu ma gaaban yahay mise waa okay? Okay waay. Haa, shacabka Soomaaliyeed iyo anigaba iyo inta fakerayso caqli saliim ku fakertayba, waxaan rabaa inay isweydiisaan. Khayre intaasuu u qabta Baydhabo, iska daa Soomaaliya oo dhan wuxuu u qabtay. Jawaari iyo xildhibaanada 61da xildhibaana oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda maxay u qabteen gobollada ay ka soo jeedaan oo la taaban karaa maantay? Jaamacaday u dhiseen ma aragteen? Ceel biyooday u dhiseen ma aragteen? Maxaa la dhahay to maxaa la dhahay to barakacayaal ay kafaalo qaadeen ma aragteen? Dadka ugu badan oo barakacayaasha ah ee dhibaatadu haysata ee Al-Shabaab ku laaye ee barakaca ee maxaan ku dhahay guryahoodii kasoo barakaca oo Xamarna barakacayaasha ku ah, hayaa baayaday ku ah Baydhabo agteeda ilaa iyo Shabeellooyinkana ku ah, waa dadka reer Bay iyo Bakool iyo dadka Shabeellada Hoose. Intaas bayna mas-uul ka yihiin xildhibaanada Bay iyo Bakool ka yimid iyo Jawaari. Maxay u qabteen shacabka Soomaaliyeedow? Ma isweydiin kartaan waxay u qabteen? Hal ceelay u dhiseen, hal ceelay u dhiseen, ma ii sheegi kartaan? Qofkii ii sheegi kara halkaa ha igu soo qoro. Waa ogahay waxay u qabteen, ha i dhaho. Waa ku soo wacayaa walaalkay. Kow, labo, Khayre waa aragnaa wuxuu qabtay. Khayre asagoo 6 bilood jooga oo prime minister ka ah Soomaaliya, waxa weeye 100 wiil oo reer Bay iyo Bakool ah iyo Shabeellada Hoose ama reer Koonfur Galbeed ah buu kafaalo qaaday inay Soomaali wax u bartaan oo dhallinyaradii berri ah, jiilkii berri soo kacayay ah. Jawaari iyo markii laysku wada daro 70 iyo 61da Bay iyo Bakool ka soo jeeda waxay qaataan kiiba lacag kor u dhaafaysa $6,000. $100 hadday iska gooyaan waa $60,000. $60,000 weeye Soomaaliya $100 hadday iska gooyaan calaa bil.
Saddexda gobol oo Koonfur Galbeed ah waxay u qaban karaan, biyay u qodi karaan, waddooyin bay u dhisi karaan. Calaa bil 70 iyo 70, $100 hadday iska gooyaan calaa bil, ma fahmaysaa? Waxay u dhisi karaan ceelal bay u qodi karaan dadka beeralayda reer Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose bay waxay samayn karaan, waxay ka caawin karaan, maxaan ku dhahaye, beeraha bay ka caawin karaan, waxay ka caawin karaan waddooyinka, waxay ka caawin karaan ciidamada Bay iyo Bakool bay waxay ka caawin karaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab, oo maxaan ku dhahaye lacagtaas ku tabaruci karaan siday dadka oga dulqaadaan oo loo gaarsiiyo biyaha iyo baadka. Maxay qabteenoo maanta ka hadlaayaan ama Khayre ama Farmaajo ay ku eedaynayaan? Farmaajo iyo Khayre dadka Soomaaliyeed waxay u qabteen waanu aragnaa. Waxna waa ay qaldi karaan, waxna waa ay saxi karaan. Waxbay sixeen, waxbay qaldeen. Sanad bay joogaan. Maxaan ku dhaha, maxaabiistii bay noo soo saareen. Hawadii iyo efishinka Soomaaliya oo 27 sanaa maqnaa bay noo soo celiyeen. Dadkii lagu dhibi jiray, maxaan ku dhahaa, xuduudda Kenya bay u fureen oo maanta toos bay uga degayaan Kenya. So waxaa fahantay ma aha? Iisuga nacaskan aan iska baloogareeye. Habartan candhada weyn oo meesha candhada soo kala haysa isku duwanaayaa. Nin fadhi xun baaban adduunka ugu nibcaaye. Naag fadhi xun baa la arki jiray, nin fadhi xun baa soo baxay sanadka maanta. Ma garatay? Marka waxaan rabaa waxaasoo kaleeta xildhibaan laga dhigaya, halkaas iga soo caynaya. Waxaasoo kaleeta oo nin ku sheeg ah baa xildhibaan laga dhigaya. Markaasuu halkaan isu soo kala warahaya asagoo, maxaan ku dhahaye, si u dayacan. Markaasuu waxa weeye baarlamaanka soo dhex fadhiisanaya. Ma yaqaano, wax ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Seebuu oga noqon karaa mas'uul? Waa saara balooge. Seebuu oga noqon karaa mas'uul ninaan waxna akrin waxna qorin, ogeynba inuu mas'uul ka yahay intaasoo qof oo Soomaali ah? Maxaad xildhibaan ka tahay? Xildhibaannimoy xaal qaado, xildhibaannimoy xaal qaado. Anoo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ku cambaaraynaya taas. Markaad xildhibaan tahay, xushmad baa lagaa doonayaa haddaad xildhibaan tahay. So waxaad garatay ma ahan? Xushmad baa lagaa doonayaa haddaad xildhibaan tahay. Xeerka ood ilaaliso baa lagaa doonayaa haddaad xildhibaan tahay. Mas'uuliyadda lagu dhibtay ood qaado baa lagaa doonayaa haddaad xildhibaan tahay. Ma fahmaysaa? Xildhibaannimadaad ku ciyaarteen, xildhibaannimadaad ku ciyaarteen. Waxa weeye gobol walbaba waxa weeye beel walbaba waxaa laga soo doortay, maxaan ku dhahayeto, shanta beelood iyo barka waxay ku sheegaan. Anigu bar cid ka dhigtay ma arage. 60 iyo dhowr xildhibaan baa laga soo doortay, kow xildhibaan. Mid walbaba wuxuu qaataa $6,000. Hadduu mid qolo walbaba, gruub walbaba gobolkooda ay $100 isaga gooyaan, $6,000 oo ay qaataan, waxa weeye 18-ka gobolba way dhargi lahaayeen. Bil walbaba intay 60,000 ay ogeeyaan gobolkooda. Kii kuwa laga soo doontay Galmudug waa inay $60,000 bil walbaba geeyaan Galmudug. Kuwa laga soo doortay Puntland waa inay 60,000 oo aysan maamulka u geyna, ay dadka masaakiinta wadooyin ugu sameeyaan, ceelal biyood ugu qodaan, Ilaahay kuma darnaa dadka barakacayaasha ee ceelal ugu qodaan, raashin ugu geeyaan, booyado biyo lagu dhaansho ugu gadaan. Bil walbaba dadku way dhargi lahaayeen. Maxaad xildhibaan ka tahay? Mooshin baad u taagan tahay, xaqdaraad u taagan tahay, gabdhaha yararka inaad ku kukufsato waxaad, maxaan ku dhahay, Muqdisho huteeladooda aad kula qayshid baad u taagan tahay, idabdarro iyo afdheeri baad u taagan tahay, xukuumadda inaad lugaha ku dhegtid baad u taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u qabataan ma jirto. Ninka maantayto xildhibaanka ka ah Baay iyo Bakool oo cambaaraynaya ra'iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo. War Farmaajo ciyaalkii agoonta ahaa oo 27 sano ka hor la ilaaway oo Afgooye joogay, yaa ee kuliyaddii Jaalasiyaad joogay buu kafaalo qaaday oo dhowr boqol ah. Mushaarkaygaan ka bixinayaa buu yidhi bil walba. Adigaana ka mas'uul ah oo xildhibaan u ah oo lagaa soo doorta halkaas, oo ay ahayd inaad wax u qabatid, ood ahayd lacagtaada intaad iska jirtid inaad wax siisid, Oy ahayd dowladda inaad oga ka hadashid, oy ahayd mooshin inaad ka keentid oo tiraahda war dadkayga waxaasay u baahan yihiin. Weligiin yaaliin ma la arka dadkiina iyo goboladiina adinka u hadlaaya waxay u baahan yihiin waxa ka dhiman lama arkin. Maalinaad mooshin ka keentaan xildhibaan, maalinaad mooshin ka keentaan maxaan ku dhahaa wasiirkii dastuurka, maalinaad mooshin ka keentaan wasiirkii maxaan ku dhahay cadaaladda, maalinaad mooshin ka keentaan ciidamada, maalinaad mooshin ka keentaan. Maalinta dambe waxaan ka baqayaa naagtiina inaad ka keentaan mooshin, cidaad ka keentaan markii la waayo. Xildhibaannimo tiidin, xildhibaannimo xaal qaado 89% xildhibaannimo tiidin. Aawa meelihii laydinka soo doortay? Yaad mas-uul ka tihiin? Waxaad ku leedihiin shacabkaan mas-uul ka nahay. War qora shacabkii adinka la idinka soo doorto, magaciina la idinku soo doortay, bal aniga iska daayay, maxaad u qabatay? Hal maalina ma u qabatay? Galaas biyaa ma u geysay? $6,000 baad qaadatahay, $100 maxay kaa dhimaysaa? Mideeda kale, 20 sanaad farfadhidaan meeshaan xildhibaanada ee ay ku shiraan, 20 sanaad fadhidaan. War sibir iyo shamiito cad iyo maxaan ku dhahaa nuuriyad ma weydeen aad isku qastaan? $300 ma dhamme intaad lacag iska aruurisaan hal hal dollar inaad iska xataa nuuriyad iska marisaan meeshaan dukaafadda ma weydeen? Maxaa ka hadlaysaan marka? Yaa idin dhegaysanaya? Yaad u tihiin xildhibaano? Shacabkaana soo doortay. War annagu idinma soo dooran, annagu Farmaajaan soo dooranay, Farmaajana Khayruu soo doortay. Waxay qabteenna waanu aragnaa. Jawaari baa soo haray. Jawaari, warqadaad leedahay waa saxiixi baa la yiri. Markaad warqad adigu saxiixaysid, annagu ma inaanaa sharciyada aqoon baad moode. Warqadda adigu waxaa tahay afhayeenkii baarlamaankaa tahay, waxaad guddoomisaa waxay baarlamaanku isku raacaan. Baarlamaanku markay isku raacaan waad guddoomisaa. Se waxaad garatay ma aha. Wax allaale iyo wixii ay isku raacaan baad guddoomisaa. Waxaad tiraahdaa intaasaa aamustay, intaasaa maxaan ku dhahay isku raacday, intaasaa xumaatay, wasalaamu calaykum. Darbiga miiskana waxaad ku dhufataa budka. Maxay tahay? Ma madaxweynihii waddankaa tahay? Madaxweynaha markay baarlamaanku wax isku raacaan ama se wixii kasoo dhammaadaan baarlamaanka faafintiisa saxiixa warqadda ku soo saaree. Adigu ma madaxweynaa taha markaad saxiixaysid wax? Adaaba ku tumanaya sharcigii dastuurkan iska soo hor iyo jabajeedana adigaa noo qoray, laftirkaagaa noo qoray. Haddana dastuurkii iska soo hor iyo dabajeeday baadaba aqoonba. Yaa ku yidhi wax saxiix adiga? Ma waxbaad saxiixi jirta awal? Goormaad wax saxiixi jirta? Shacabka Soomaaliyeed ma xayawaan baad u qabtaa? Xayawaan miyaad u qabtaa markaad leedahay waxbaa saxiix la yiri? Jawaari, 6 sanadkaana 5 kuu ahe, maxaad qabatay? 4 sanaad la dhammaysatay, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh, sanadna iyo bilana waxaad la aad hadda joogtaa halkan. One man one vote baa la idin yiri gaarsiiye. Maalintii kumeelgaarnimada laga baxay weli meesheedii bay joogtaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa la idin yiri, maxaan ku dhahay, dastuurka saxaa la idin yiri, weli meeshiisii buu joogaa, miinaan sixin dastuurkii. Waxaa la idin yiri afti u qabta, weli omiinaan qaban. Ilaahay kuuma darnaadeen, sharcigii xaqsiinta ciidamadaa laguu dhiibay. Maalinta dhaweeta madaxweynuhu markuu ku weydiiyey, Jawaari baan sheegayaa, aad iyo aad baa kuu salaamaya Yaasiino, waxaad tidhi akrintii koobaad buu midu maray, akrintii labaad buu mid maray, akrintii saddexaad buu midu maray. Akrinta waay aad isku dul saarsaaraysaa sharciyada ay golaha wasiiradu kuusoo gudbiyeen? Maa mid walbaba intuu la akriyo, la maxaan ku lahaa, la dhameeyo, markaas loo codeeyo? Haddaad wax ku daraysiin iyo haddii aad ku celinaysin golaha wasiirada markaa ku celisin, waaya u haysataan oo la iskugu aqrinayaa, la isku dul saarsaarayaa sidii lacagtii? Sabab waxaan kuu sheegaynaa marka, Jawaari, Professor Jawaari, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaad tahay nin weyn, waxaad tahay, maxaan ku dhahay, professor, waxaad tahay Guddoomiyahayagii baarlamaanka, sharaf iyo xushmad baad naga mudan tahay, laakiin aad iyo aad baad u gardaran tahay, shacabka Soomaaliyeedna indhahay kugu hayaan. Tan labaad, Jawaari baan u sheegayaa. Jawaariyo, waxa garbahaaga taagan oo ku gees taagan oo maantayto kuu olo olaynaya waa nimankii badda Soomaaliya gatay oo Kenya gacanta u geliyey. Waa nimankii u, maxaan ku dhahaayeto, u doodaya Imaaraad u doodayay, oo Imaaraad u doodaya, oo in Cabdirashiid kow ka yahay, oo Imaaraad u doodaya, oo in Cabdishakuur uu laba ka yahay, oo Imaaraad u doodaya oo uu saddex ka yahay ninkaa la yidhaahdo Xidig. Ma saasaan kugu taageernaa, Professor Jawaari? Anagoo ku xushmaynaya, xushmad baad iga mudan tahay, sababtoo ah madaxdaydii baa tahay. Laakiin waxa weeye kamaada soo bixin xaqii aan kugu lahayn oo shacabka Soomaaliyeed kugu lahaa. Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya, Ilaahayna wuu kugula xisaabtamayaa, shacabka Soomaaliyeedna way kugula xisaabtamayaan, Jawaari. Marka waa inaad Ilaahay ka cabsataa, oo xildhibaanadu waa inay Ilaahay ka cabsadaan, oo dhaartay mareen waa inay ka rumeeyaan. Shacabka Soomaaliyeed waktigii la beer laxawsan jiray oo beenta loo sheegi jiray ma aha. Waanu soo jeednaa, indhahayagu waa shan, waanu xisaabtamaynaa. Waddanka xildhibaanna waad ka noqon weydeen, annagaa xildhibaana ka ah oo dowladdana la xisaabtamayna, baarlamaankana la xisaabtamayna, golaha fulintana la xisaabtamayna. Golaha fulinta waxay qabteen waan aragnay. Golihii fulinta, maxaan ku dhahaa, to shaqadii bay haayaan. Waxa weeye dhaqaalihii waddankay kor u qaadeen, dhaqaalihii waddanka bay kor u qaadeen. Anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya golaha wasiirada dhammaantood, haddana gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa, maxaan ku dhahaa, Doctor, maxaan ku dhahaa, Bayle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qof walbana taariikhda xusaysa wuxuu qabtay. Naf baana soo gashay, waanu faraxsanayn. Maalin walbaba shuushuu iyo moofsin iyo balaaya iyo jidhi baad la daba joogtaan. Dowladdu wax allaale iyo waxay waryaa fiiri. Professor Jawaariyo, waxaad saddex jeer ku dhegteen wasiirkii dastuurka, sanad bay maraysaa. Wax yar inta laga saxsaxa dastuurka in la baasmareeyay ahayd. Ma fahmaysaa? Waxaad haysataan hal sanaad haysataan. Wasiirka dastuurka saddex jeer baad mooshin ka keenteen. See u dhaqaaqaya qof mooshin lala daba taagaya, afar la sac loo cagajuglaynayo? Wasiirkii, maxaan ku dhaha, cadaaladda, maxkamaddii saraa la dhisi lahaa, saddex jeer baad ku qabsateen. Nimankii la yiri nimankaa dembi baa lagu haystaa ee xasaanaddaa laga qaado, waa diideen, oo adigaa hor istaagay oo, maxaan ku dhahaayeto, hadlaayay. Professor Jawaariyow, shacabka Soomaaliyeed indhahay idinku hayaan, wayna idin arkaan. Shacabka Soomaaliyeed dulliyiin hamoodinina aan waxba fahmaynin. Waanan idin arkaynaa, waanan idinla xisaabtamaynaa, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamayaa. Ma fahmaysaa? Laydinkamana yeelayo waxa aad ku dhaqmaysaan. Ma fahmaysaa? Annagu waanu aragnay, waanu aragnay. Mideeda kale, waxaad dhahayseen xildhibaanadu inaysan wax allaale iyo waxay og yihiin aysan jirin. Gabar baa, qof dumaraha, maalin dhaweyto xildhibaanada aqalka sar ka hadashay. Waxay tiri: "Xildhibaanada waxaan idiin sheegayaa, Imaaraad haddii laga mamnuuca waddankay," tiri, "deecyadii iyo dugsuuntii iyo malgacadihii xaggee baan ka soo gadanaynaa?" Bal qof saa u fekeraya oon waxba fahmayn, adduun iyo aqraba la socon, seebuu baarlamaan u noqon karaa? Seebuu dad intaasoo milyan oga mas-uul noqon karaa? War ma Imaaraad baa beera ka baxaan? Ma Imaaraad baa beriis ka baxaa? Ma Imaaraad baa, maxaan ku dhahaa, annagaa lacagteeda u geyna, Shiinaan ka soo qaadanaynaa. Tekada Salala ee Cumaan baan maxaan ku dhahaa, transit kaga soo dhiganaynaa. Tan Jabuuti baan transit kaga dhigan karnaa. Annagaa lacagtayadaan haysanaa, annagu cidaan baryayna ma jirto. Yaa idin yiri Imaaraad baa adduunka ka jirta? Salalaa ka dhow, Cumaan baa ka dhow oo tekadii ugu weyneed laga dhisay. Adduunkaba lama socotin, walaa aqrub walaa aqtub, waxna ma akrisin, waxna ma la socotin. Waa dhagala'dihiin, waa indhala'dihiin, cuman bugman summan baa tihiin. Haddana waxaad leedihin baarlamaan baa nahay.
Kow, marka hore waa in la idin soo baraa wax marka ugu horreysa. Tan ku xigta waa inaad dastuurka akhrisaan. Dugsiin iyo malgacada iyo googarada baan waayaynaa bay gabar ula soo istaagaysaa xildhibaan dhan ah. Seebay xildhibaan ku tahay? Ma noqon karta xildhibaan. Xildhibaan ma noqon karo qofkaasi. Waa labo. Waxaa idiin sheegayaa xildhibaanada baarlamaanka haddaad tihiin, waxaa la idin yidhi qof walbaba markuu fasax aado ha tago, maxaan ku dhahaaye, maxaan ku meeshiisii. 3 jeer baad fasax gasheen sanadkii, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Marna adinkoo meelihiinii tegay oo ka hadlaya oo dhibaatada haysata oo waxay u baahan yihiin ka hadlaya ma arkin. Adinkoo dhahaya war waxaas intaasoo lacag aan iska goyno oon dadkaygii u qabana maynaa arkin, maana arkin. Adinkoo maxaan ku dhahaaye 4 iyo laasac ka doodahaya dowladda iyo sharciyadeedii iyo war xataa waxaad samayseen canshuurihii laga qaadayay, maxaan ku dhahaaye dadka baad ka hor timaadeen oo waxaad tidhahdaa canshuur lagama qaadi karo waddanka. Oo haddaan canshuur laga qaadan yaa lacag ku siinaya? Adiga xildhibaanka 6,000 ood usoo fadhiisata bil walba, ma Farmaajiya Kayraa inta qaataan oo lacag iska dhigaan oo isa sameeyaan bay lacag idin siinayaan? Seed u rabtaan haddaan dadka canshuur laga qaadin in maxaan ku dhahaye lacag lagu keeno? Tan labaad, markaad leedihiin Xamar keliya laga qaadaa ood ka qaylqaylinaysa Mahad Salaad iyo Ina Fiqi iyo waxa lamid a, adigu waxaa lagaa soo toortay Galmudug, adaana ka mas-uula. Markaad leedahay madaxweynayaashii gobollada dowladdu la hadashaayo annagay isbaaro noo dhigatay, maxaaba horta madaxweynayaasha iyo isku geynaya? Adigay ahayd inaad dhex geshid, ma ahayn inay isgaaraan. Adigaa shaqadaadii gabay. Adigay ahayd canshuurta inaad ka soo qaaddo gobolkaaga, maamul goboleedka aad ka timid aday ahayd inaad canshuurta ka soo qaaddo. Ma ahayn wasiirka maxaan ku dhaha lacagta iyo inay isgaaraan. Adigu inaad u dhaxaysay ahayd, welibana aqalka sare. Mar horay ahayd inaad u tagtid dadkaaga ka soo dhaadhicisid inay canshuurta dowladda dhexe bixiyaan. Haddeeraad qaylqaylinaysaa ayaa dhahaysaa markii dowladdii ay dadkeedii la xiriirtay, ilaa adigu wax mataraa tahay ee annagiibaa nala impeach gareeyey. Waxaad ku tooran tihiin male, meesha kama tage waxna kama taraa tahay. Waa xildhibaanadan sheegaya labada aqalba, meesha kama tage. Waaba la gartay kuwaan soo shaqo tegay oo Somaliland ka yimid oon dhulkoodii tegi karin, waaba la gartay. Laakiin kuwaan dhulkooda tegi kara waxaad tihiin meesha kama tage waxna kama tare. Af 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 dheer baad saas u wada dhigaysaan, saad u dhantihiin. Ogla ha haye Xamdi Xarab, ma fahmaysaa? Marka waxaa adduunka ka istaaheshiin mara adeerayaalow nagu kawlawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaasaad impeachment ku wada tihiin, sidaad u dhan tihiin. Mooshin bayna idinka keeneen shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin haddaad tihiin maxaan ku dhahay baarlamaanka. Haddaad tihiin baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, mooshin baa la idinka keenay. Wax matarayaal baa tihiin. So waxaad garateen ma aha. Haye walaal, walaalkee, haye mar dambe waxa weeye anaa saaraya, anaa saaraya. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, yaan la idinku beer laxawsan xildhibaanaha wax loo geeyey, xildhibaanaha dhibaato le. War xildhibaanadu ayagu waa inay kaalintooda qaataan. Xildhibaan maxaa uu ku yahay? Ma wuxuu ku yahay inuu meesha fadhiyo oo Xamar ka sheekeeyo? Ma wuxuu ku yahay dowladda inuu lugaha ku dhego? Ma wuxuu ku yahay inuu mooshin keeno? Xildhibaanku gobolkiisii laga soo doortay kow waa inuu wax u taro, lacagta la siiyo waa inuu wax ka siiyo kow. Laba, dowladda waa inuu maxaan ku dhahayto sharciyaday u soo gudbisay waa inuu baasmareeyaa. Hadduu wax ka qabanayo waa inuu dhaha sharcigan waxbaan ka qabaayo, waxaasa laga bedelo. Ma ahan inuu miiska hoostiisa gashado. Waxaas xildhibaan lama dhihi karo. Dowladda waxaa ku jirabaysa oo ku qasbasa inay Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin aadaan. Dee adinkiibaan shaqaynayn, halkaasaa la idinka soo doortay. Waa inaad dowladda iyo kala dhex gashaan.
Waa inaysan dowladda iyo isgaarin maamul goboleedyadu. Waa inaad canshuurta ka soo qaadaan. Waa inaad maxaan ku dhaha wixii looga baahda ka soo dhammaysaan. Ma garatay? Marka waxaad tihiin baa iska yar, waxaad tihiin baa iska yar. Maxaad yaad maxaan ku dhahaay eedaynaysiin? Yaad eedaynaysiin? Ma Farmaajoaad eedaynaysiin? Ma Khayraa laga soo doortay meeshaas? Khayriya Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa doortay, waa fulintii iyo heer statekii weeye. Tan labaad, markuu leeyahay maxaan ku dhahaay tan Khayr ninkaa la yidhaahdo Jawaari, markuu leeyahay maxaan ku dhahaay iyo xildhibaanadan kaleeto oo xildhibaanow xaal qaado, markay leeyihiin waxaanu rabnaa annagu in aan maxaan ku dhahaay dhibaataa naloo geystayoo waa in beesha caalamku noo timaadaayo, waa in ciidamadii kuma kalsooninoo beesha caalamkay soo orado. Jawaari markuu leeyahay, markaad shalayta impeachmentka ka keenaysay intaasoo ra'iisul wasaare, markii aad u diidaysay xataa inay ka hadlaan xildhibaanada hortooda, sharciga kuu baneeyey iyo sharciga kuu xukumay waa kee? Maxaad ugu yeeri weyda beesha caalamka iyo culummada iyo shacabka Soomaaliyeed markii aad intaasoo ra'iisul wasaare ridaysay? Xaggee jirta? Waa kana Itoobiyaankii Hargeysa ka hadlayay weeye. Oogle waa icaayaya, nimanka icaayaya iyo naagaha icaayaya. Soomaalinima Maxamed iyo hamoodinina Soomaali inay yihiin waa la ogaaday. Waa Etoobiyaan af Soomaali bartay, 25-tii sano bay barteen af Soomaali. Waxaan ka hadlayo qof Soomaaliya oo damiir leh wuu qaadanayaa, wuu qaadanayaa qof Soomaaliya oo damiir leh oo waddankiisa jecel, waana wax xaqiiq ah. Waxaan ka hadlayo waa itusoo itaabsii. Laakiin qofka igu caayaya warka aan sheegayo xaqiiqda ah, wallaahi waa Itoobiyaankii dhahaya annagu waxba iskuma nihin Soomaali, annagu Soomaali gaafur waxba iskuma nihin, haddaanu waxa weeye Somaliland nahay, annagu waxa weeye ariga yagu iskuma eka, annagu iskuma ekin, waxa weeye cid oo isku eg ma jirto, waxa weeye annagu waa la dagaalanaa, dekadayada annagu waa iska gadanayna. Kii kalahaa Hargeysa weeye. Waxaa aniga halkan iga soo caayaya oo af Soomaaliga bartay 25-tii sano oo na soo dhex galay. Waa la ogaaday qof Soomaaliya ma aha waxay caayaya. Nin ragoo Soomaaliya oo sharaf iyo samcad lehna ima caayaya aniga. Wiil Soomaaliyana cay ima quro. Waa Etoobiyaan iyo balaayo iyo qurun oo dhan oo af Soomaali soo bartay. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalinima Maxamedey, waxaan idiin sheegaayo oo aan idin leeyahay waa wax xaqiiq oo itusoo itaabsi ah. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayagaa gabay xaquuqdii ay lahaayeen iyo xaqii ay lahaayeen iyo wixii loo doortay. Ayagaa gabay. Dowladdii Soomaaliya ay caqabad ku noqdeen. Waxay caqabad ku noqdeen, maxaan ku dhahaye, shaqadii bay ka kala wadi weyday. 10 iyo 20 sharci baa log ra'iisul wasaarihii Saacid waxay ku rideen Jawaari iyo baarlamaankii sagaalaad, Jawaari iyo gruubkiisii nooma keeno hindisa sharciyeed, nooma keeno. Maantana hindisa intaa 15 hindisa sharciyood, maxaan ku dhahaayeto, waa isagii madaxweynuhu uu ka cabanahayay baan haynaa. Jawaari waa soo baan idiin gudbinay, maxaad u soo maalinta dhaweyto baarlamaanka la furayay? Waad arkayseen Jawaari wuu soo istaagay, wuxuu yidhi hindisa sharciya mid wuxuu maray akhriskii koowaad, mid akhriskii labaad buu maray, mid akhriskii saddexaad buu. Maxaa isduldhigay intaasoo hindisa sharciyeed? Midba marmaa inta la aqriyo oo laga doodo la baasmareeyo, haddii ay wax ka qabaanna may dhahaan golaha wasiirada, war waxaasaan ka qabnaayo, waxaa soo bedela may dhahaan. Dib ugu noqda, dib ugu noqda maalintii dhaweyto hadalkii Jawaari baarlamaanka la furayay iyo hadalkii ra'iisul madaxweyne, dib ugu noqda. Anigu waxaan idin sheegaya waa itusoo itaabsi, ma ahan waxaan anigu iska mala awaalayo. Waxaan iska mala awaalayo Soomaaliyay ma aha. Maya jaalle, waxaas ma jiraan. Sacdiyo Nuur, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaasha qaale.
Waxaas ma jiraan jaalla. Anigu qofkii caaya, ama naag ha ahaado ama nin ha ahaado, waa ajnabi, waa ajnabi, Soomaali ma aha. Marka anigu ajnabigana hus iyo qad baan leeyahay. Boowe aa la tahay, boowe aa la tahay, ma garanaysaa? Marka ha iska nacnacleeyaan. Hadalkaygu waa xanuun, xabadna waa uga daran yahay cadowga oo dhan, ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaalinima Maxamedey, adinkoon cidna caayin, idinkoon cidna cambaarayn, xaqiiqda iyo maxaan ku dhahaaye itusoo itaabsii, soo fiirsha, soo arka. Waa haddaad qofka Soomaaliga, anigu Soomaali baan la hadlaya, anigu ajanabi Soomaali iska dhigaya lama hadlaayo, lama hadlaayo tuug la soo rartay oo u raran ajnabina lama hadlaayo, qof qabiilayste ah oo dhintay oo maal iyo madax caloosha u fadhidana lama hadlaayo. Ra'iisul Wasaare Khayre waa ra'iisul wasaarihii ugu waxqabad badnaa ee Soomaaliya soo mara. Waa ra'iisul wasaaraha jaamacad 100 wiil ka bixiyey oo jiilka soo koraya ah oo reer Baydhabo ah. Waa ra'iisul wasaaraha 400 oo maxaabiis ah ka soo furay Hindiya iyo Shiishalis iyo maxaan ku dhahay Itoobiya. Waa ra'iisul wasaaraha diyaarada ku soo daabulay asaga iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweynihiisa isku wada daro dadkii Liibiya ku jiray, qaarna hadda lasoo wado. Waa ra'iisul wasaaraha 16 sano wajeertiina lagu cadaabayey naga fujiyey. Waa ra'iisul wasaaraha maxaan ku dhahay civil aviationkii aan ku silicsanayn 25 sano noo soo cesho, gunimadii naga saaray. Waa ra'iisul wasaaraha keenay bayle iyo golo wasiiro isla xisaabtan oo saa iskugu dubaridan oo mid quuqla ah aan lagu arag ee shaqaysanaya ee maxaan ku dhahay maantayto maxaan ku dhahay dhaqaalihii waddanka boqolkiiba maxaan ku dhahay 7 kor u qaaday, oo maanta dhaqaalihii waddanka kor u qaaday, ayagoo welibana canshuurtii loo diiday, ayagoo maamul goboleedkii canshuurtii u diideen, ayagoo Muqdisho u diiday, ayagoo silic iyo saxariir la baday, ayagoo baarlamaankii la dagaalayaan. Intaasoo shaqaa qabtay nin 16 sano xildhibaan ahaa oo aan wad maxaan ku dhahay kasoo gobolku kasoo jeeday hal ceel ka qodin oo $6,000 qaata, seebuu ra'iisul wasaare Khayre wax uga sheegi karaa? Seebuu u caayi karaa? Seebay shacabka Soomaaliyeed oo caqliga iyo maskaxda u saaxiibka iyo damiirka uga yeeli karaa? Seebay uga yeeli karaan madaxweyne Farmaajo oo 400 oo ciyaala oo Afgooye jooga, ninkii Afgooye laga soo doorto 16-ka sano 20-ka sano xildhibaanka ahaana oo $6,000 qaata bishiina, uusan hal ceel u qodinin, kafaalo qaaday waxay cuni lahaayeen iyo waxay cadabi lahaayeen daawadiisa, seebuu wuxuu uga sheegi karaa xildhibaan 20 sano xildhibaan ahaay oon hal ceel u qodin reer Afgooye? Seebuu wuxuu uga sheegi karaa Farmaajo? Seebayse shacabka Soomaaliyeed uga yeeli karaa? Nayaa mid badan waa ku dhejinahayaa futada number waa uga dhejinahayaa, mid badan futada number waa uga dhejinahayaa. Waxaan ku idhi marka Itoobiya huno kuwa Muqdisho ilaaliya maantay ahayn ciidamada oo hablaha, maxay tiri? Maantay ay ciidamada hablaha Soomaaliyeed ku dhex kufsada hoo bariiska adna. Waa wixii Hargeysa kasoo caytamahaya maalintii dhaweyd, Oromadii kasoo caytamaysa Hargeysa weeye oo maqlay takad baad ka helaysaan Soomaaliya. Walle iyo bille iyo talo qof Soomaaliya inuu intuu nool yahay inaynaan takad Soomaaliya ka helaynin. Ya laba beri waad iska sii joogjoogi kartaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan maxkamadda idinka dacweynayno, lacagna la idinku soo maxaan ku dhahaay hoo adna hoo adna nagu soo yaacinina annaga doofaarayaho wada gaja gaja'da, ma fahanta? Maxkamaddaan idinka dacweynaynaa Oromo, takadna ma helaysiin. 5 milyan, 5 milyan Eritrio ah, 5 milyan Eritrio ah baa afka idinka garaacday, annagoo ka geysisana Eritrea oo wada muslina oo ka sharaf badan, yaa kana geysisana nala yaqaano libaaxyadii Afrika ah. Baddayada ma qaadan kadhin iyo tekadahayaga.
Adinkiiyo Imaaraad oo 300 oo qof dhammayn oo shala meehee daraad aan u geynaynay, maxaan ku dhaha, subagayaga iyo hilibkayaga ariga ma qaadan karto, adeer. Soomaaliya waa separate nation, waa waddan xor ah. Maxkamadaana idinka dacweynaynaa, lacag baana laydinku soo dallacayaa. Ha sugi waayinina lacagtaad ka doonaysaan Soomaaliya, 40 jibbaarkeed baa laydinka qaadaya. Gabar gabadheed intay naga nooshahayna tikad baa tiriye, hal taako oo maxaan ku dhaha Soomaaliya kamida ma qaadanaysi. Tuug tuug dhalay hadduu oo idiin raran yah, hadduu idinku sheekeeyey badaan idin siinaya iyo tikada Oromo, Af Soomaali baratayay iyo Imaaraad Af Soomaali bartoo juujuusahow ma qaadanaysid. Oo bariiska adna uf adaa lagu yiri, uftadaadaa kuu udhayna ayaa ka carar meesha. Doofaar yahay doofaarta kala jirino afka uraysa leh, ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa intaas ka raalli ahaada, dhagihiina ku dhacday Soomaaliya, intaas raalli ka ahaada. Laba iyo saddex qof baan soo qabanayaa. Waxaan rabaa inaan ra'yigiina idin weydiiyo. Marka maxaan ku dhahay, soo codsada, soo codsada oo soo codsada. Waxaa idiin sheegayaa intaasoo dhan oo aan sheegay, haddaan been ka sheegay, Soomaaliyey, buuggiina dib ugu laabta. Xildhibaanada waxay ku eedaynayaan oy leeyihiin madal baa la sameeyey, madal baa la sameeyey, madal baa la sameeyey. Madasha in la sameeyo adaa keenay, xildhibaan baa tahay, Puntland baa lagaa soo doortay, waxaa lagaa soo doortay Koonfur Galbeed, waxaa lagaa soo doortay Jubbaland, waxaa lagaa soo doortay Hirshabeelle, waxaa lagaa soo doortay Bay iyo Bakool. Maxaad u qabatay dowladda iyo ayada? Soo inaad u dhaxaysa soo ma ahayn? Soo inaad canshuurta ka keenta ma ahayn? Soo inaad dhulkaaga aadda ma ahayn? Soo inaad madaxweynahaaga la hadasha ma ahayn? Soo inaad shacabkaaga la hadasha ma ahayn? Soo inaad, maxaan ku dhahay, lacagta aad qaadato 6,000 min $100 intaad iska goysid, soo inaad dadkaaga ceelal u qoshdo ma ahayn? Soo inaad iskuulla u furta ma ahayn? Soo inaad waddanka ka shaqaysa ma ahayn? Soo inaad ciidamada wax ka, maxaan ku dhahay, taakulaysa ma ahayn? Yaad ku eedaynaysaa waxaan? Yaad ku eedaynaysaa, eedo? Eedo, yaad ku eedaynaysaan? Marka Jawaariyow, adeer, brofesor, guddoomiyahaygii baarlamaankow, waxa weeye waxaad qabatay male. Shacabka Soomaaliyeed waxay kugu taageeranaan ma hayno. Sharaf iyo xushmad baan kuu haynaa, laakiinse waxa weeye waxaad noo qabatay male. Aad iyo aad waxaad noo qabatay male. Waxaan kugu taageerna ma hayno, waxaan maantayto kuugu hiilina ma hayno. Ma fahmaysaa? Aad iyo aad baan oga xumahay inaad tidhaahdid shacabka Soomaaliyeed, sababtoo waxba noomaada qaban. 5 sanaad meesha noo fadhiday, waxaad noo qabatay male oon mooshin ahayn, waxaan mooshin ahayn ood noo qabatay male.
Asalaamu calaykum.
Reer Bay iyo Bakool waxaad u qabatay male oon mooshin ahayn. Dowlad la rido, dowlad la dhiso. Guriga aad ku jirtay ee gees gees u dhig ee telefoonka maajow, guriga aad ku jirtay baad waxaad awoodi weyday xildhibaanada intaad 100 100 dollar ka goysid inaad, maxaan ku dhahaaye, shamiito marisid oo aad toostoosisid oo aad shaqaale nadiifiye u samaysid. Bus baa ka buuxda, meel laga guuray baad moodaa. Maxaan kugu taageernaa, Brofesor Jawaariyo? Maxaan kugu taageernaa? Tan kale, ma adigoo ay ina Cabdirashiid iyo Fiqi iyo maxaan ina Cabdishakuur kugu taageerayaan, tifiyada kaaga olo olaynayaan baa ku taageernaa? Ma ogtahay, Brofesor Jawaare, kuwaas col inaan nahay? Ma ogtahay shacabka Soomaaliyeed inaan kuwaas la tusi karin? Seen kuu taageernaa? Kuma taageeri karno. Khayra waxaan ku taageernuuna tusay. Khayra waxaan ku taageerno buuna tusay. Maxaan adiga kugu taageernaa? Yaa waxaan kugu taageerno bal noo sheeg. Waxaan kugu taageerno ma hayno.
Qofkii raba inaan soo qabto ay soo codsado. Mideeda kalena telefoonka saas dhinac dhinac ha u dhigo. Hadduu ka baxsho ma lacag uu asagu leeyahay, lacag uu asagu leeyahay weeye, waa lacagtii mushaarkiisa. Khayra waa shaqaale, Professor Jawaari waa shaqaale, Madaxweyne Farmaajo waa shaqaale. Lacag buu naga qaataa, waa canshuurtii dadka. Adeer, waa shaqaale, asagaa iskale lacagta aan anagu siino, wuu noogu shaqeeyaa. Hadduu wax naga siiyo jaamacad noogu dhiso, hadduu wax naga siiyo ceel noogu qodo, xaq baanan ugu leenahay. Waana shaqaalahayagii, waana madaxdayadii, waana ugu mahad celinaynaa. Waa inuu naga wax siiyaa. Laakiin Khayra waxbuu naga siiyey. Khayra jaamacad buu ka bixiyey 100 wiil. Farmaajo, maxaan ku dhahay, 400 oo ciyaal oo agoonuu, maxaan ku dhahay, Afgooye kafaalo qaaday. Xildhibaanadan 20-ka sano joogay, ii sheeg waxay kafaalo qaadeen, maxay xildhibaana ka yihiin? Bal cidday xildhibaana u yihiin ha isweydiiyaan kuwa macaaradka iyo kuwa maxaafidka labadaba. Maxay u qabtaan dadka Soomaaliyeed aan mooshin ahayn? Bal waxay u qabtaan oo aan mooshin ahayn shacabka Soomaaliyeed maxaa waay? Ma jirto waxay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan oon mooshin ahayn, lama arko. Maxaan ku taageernaa? Maxaan Professor Jawaari ku taageernaa? Maxaanse xildhibaanadan ku taageernaa sidoodaba? Yaa qadaad yar, qadaad yar baa, maxaan ku dhahay, qadaad weyn ba iisoo qoraya. Qadaadka weyn waa qurux, qadaadka weyn waa qurux. Oromoy, oromadii Hargeysa ka soo caytamaysayey, qadaadka weyn waa qurux, waa qof wax cunay oo jiim galay oo dhisan weey. Qadaad yar, qadaad dhuub baa la idin dhahaa adinka, qadaad miiqan baa la idin dhahaa, qadaad qod baa la idin dhahaa, qadaad tuub baa la idin dhahaa. So waxaad garatay ma ah. Marka qadaad weyn ceeb ma aha, cayna ma ahane, wax kale la imaada. Ha, wax kale la imaada. Waxa weeye, maxaan ku dhahaaye, nimankan, maxaan ku dhahaaye, nimankan la leeyahay xildhibaanada lagu sheegaayo, annagu geesgees u dhig. Maxaan ku dhahaaye, Xasan Xirsiyow, geesgees u dhig. Waan ku soo wacay laakiin ma soo gelayne, taleefonkaaga geesgees u dhig. Marka walaalahay, waan iska kacsanahay. Aniga waxaan ahay qof nool, hilib geel ku soo kortay, waa qaylshaa. Qofkii qayladaydu dhagaha jebisay, waxa weeye xoogaha iska gaabsho, meel laga gaabshaa jidho, hoostaas dhag uga sii. Gruubkiisii waxa weeye, anigu waxa weeye adinka idinlama hadlayo. Adinku waxaa tihiin caamil u raran dad shisheeye ah, welibana ka liita ya Imaaraad oo 500 oo qof dhammayn, iyo waxaad u raran tihiin, Ilaahay kuuma darnaada, ee Oromo iyo Amxaaro oo maanta isdishay oo xaarkooda cunaysa baad u raran tihiin. Marka adinku waxa weeye wax la idinkala hadlayaaba iska yar. Kuwaasaanu la hadlaynaa aad u raran tihiin, kuwaasaan iyo annagu waxaan ku xisaabtamaynaa maxkamadaha adduunka iyo organisationada iyo sharciga caalamka ku kala baxaynaa. Mas-uul baa laydinka yahay adinka, caamil baa tihiin. Adinku waxaa tihiin doqontii Nebi Ibraahim uu habaaray baa tihiin. Doqontii Nebi Ibraahim uu habaaray, uu yidhi doqon hana gargaarsan hanuu gargaarin, oo intuu xaabada ka dhigay waxa weeye tiri ninkaanu maalin walbaba qofuu dila oo nacasta ahayd baa tihiin adinku. Marka adinku waa isku dambaynaynaa. Muuse Saamiri iyo Faysal Faariq iyo habraha ka daba mashxarada ee Hargeysa ka soo mashxarada waanu isku dambaynaynaa. Kuwaas baanu waxa weeye xisaabtamaynaa. Adinku shacab baa tihiin, shacab baa tihiin, shacabna waa loo taliyaa. Ha, adinku waxa weeye halkaasaad hawshiina ku egta. Waa u diidayaa, wuu diidayaa dee. Walaala Xasanow, Xasanow, Xasan Xirsiyow, gees u dhig kaamarada. Ma fahmaysaa? Shacabkana waa loo taliyaa. Marka adinku waxa weeye inkastood isku jirtaan idinma kala garanayne, guulaysta.
Waxa Hargeysa ka soo caytama oo dhaha Somaliland baana, inkastoonaan idinkala garanayn oo Oroma ka soo naga soo dhex caayaysa Hargeysa. Waxa weeye annagu haddaanu Oromo nahay, waa anagu haddaanu Somaliland nahay, Soomaali Koonfur geelayagu iskuma eka, arigayagu ma isku eka, xoolahayagu ma isku eka, waxarahayagu iskuma eka, badayada iskuma eka, balaayo iyo baas iskuma eka, hanadaysa koonfur. Kuwii lahaa inkastoo idinku jiraan oo wax yarba Soomaali ka yihiin, idima kala garanaynee guulaysta, laakiin cidda idin soo raratay baanu annagu la xisaabtamaynaa. Adinku waxa weeye waad noo fadhinaysaan, shacab baa tihiin, shacabna waa loo taliyaa. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tihiin. Okay, aad iyo aad baan marka idiin salaamayaa. Qofkii raba inuu maxaan ku dhahay wax yar sheego, maxaan ku dhahay to hasoo codsado. Dee Xasan Xirsi dhowr jeer buu isoo codsaday, laakiin ma iisoo qabsoomayo, ma aqaan wax ku dhacay. Ma garanaysaa Jawaari old? Maya, annagu old ma dhahayno oo dee waxa weeye Soomaaliya sharciba kama jiro. Ha, Soomaaliya sharci kama jiro. Soomaaliya waxa weeye sharci kama jiro, old iyo old la'aan ma kala laha. Laakiin waxa weeye hadduu odagayagaas sharafta naga mudan oo aabbahaya ah oo adeerkaya ah brofesoorkayaga ah hadduu na sharfi lahaa, waxa weeye maantayto waa u hiilin lahayn, waxaan dhihi lahayn yaan la ridin. Laakiin maxay kuugu taallaa? Waxba noomaada qaban brofesor, waxba noomaada qaban. Mideeda kale sharcigiibaabaad ku tumanaysaaba. Beesha caalamku ha ii timaadoy, ma beesha caalamkaa ku dooratay mise Soomaali baa ku dooratay? Aad iyo aad baan oga xumahay. Ma iisoo qabsoomaya Xasan Xirsiyow, gees haddaad u dhigtid waxaan u malaynayaa inuu iisoo qabsoomi lahaa. Ma fahmaysaa? Gees haddaad u dhigtid inuu iisoo qabsoomi lahaa baan u malaynayaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Fideogaasna faafiya. Xildhibaannimada hawta, xildhibaanada annagaa tagsan galo miyaa xildhibaanada ha u tagaan, wasiirada ha u tagaan, madaxweyneyaasha ha u tagaan, maamul goboleedyada ha u tagaan, cid walba. Waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedyadana afaaraha dowladda dhexe faraha kala baxa, arrimaha dabadda faraha kala baxa, arrimaha lacagta faraha kala baxa, arrimaha migrationka faraha kala baxa. Dastuurkay ku qoran tahay. Ummadda Soomaaliyeed way idinku daashay. Ogala baxa faraha arrimaha dabadda iyo arrimaha lacagta. Canshuurahana waa inaad bixisaan. Xildhibaanadiina waa inay lacagaha idinka keenaan iyo canshuuraha waa inay idinka keenaan. Lacagtii la idinku biili lahaayoo la idin siin lahaa waa inaad ka soo qaadaan maamul goboleedyadiina. Haddii kale buul baa la idinka dhigayaa. Maamul goboleedyada xildhibaanadooda xildhibaana ka noqonaya Soomaaliya, ayagay dowladda Soomaaliya xildhibaano u noqonaya. Adinkuna waxaad noqonaysiin tugannimo ku taageer. Adinkuna waxaad noqonaysiin buul baad noqonaysiin. Ma garat? Haddaan idiin sheegaynaaye surweelka iyo shaatiga, wuxuu yidhi Sakariya, surweelka iyo shaatigaa nalaga bixishay annagoonaan ayagoon la joogin. War surweelka iyo shaatiga iyo kastuumadaa laydinka bixinayaa, sababtoo adinkaaba ka baxsan, waad iska qaawantihiin. Maxaa u farfadhidiin hal sano meesha? Mid walba waa inuu aado gobolladii laga soo doortay, uu lacagtii keenaa, uu canshuurtii keenaa. Oo hadduu maxaan ku dhahaa awoodi waayana uu dowladda ku soo ceshaa, dowladda markaas ka doonanaysa. Laakiin adoon waxba qabanayn oo Xamar ii dhex fadhiya oo huteelada mooshin ku diyaariya maalin walba oo wax allaaliya waxaad istaahisho aysan jirin, baad waxaad leedahay dowladdu maamul goboleedyadii bay la fadhiisatay. Haddaas yaa la fadhiisanaya? Adigii mas'uulka ka ahaa lama fadhiisatid, canshuur kama keentid, waxaad ka qaban kartid ma jirto. Markay isqabsadaan xataa ma dhexgeli kartid. Wax alla waxaad ku tooran tahay ma jirto. Kuwa waxaa arkaya Somaliland ka yimid oo dhahaya annagu maa iska tagnaa, iska taga, iska taga. Ninkii asagu asxaan ku qabin meeshaa iska tago.
Yaad u joogtaa meesha? Yaad mas-uul ka tahay? Dadkaagii ma keeni kartid, gobolladaadii ma tegi kartid, lacag baad meesha ku qaadataa ee lacagtaada iska qaada. For example baad u joogtaa. Waxay ku leeyihin nalama qayb. Maxaa lagaa qaymaynaya ood soo kordhisaa? Waxaad soo kordhisid ma jirte. Mission iyo qarax iyo ruufiyaannimaad u joogtaa meesha. Marka shut up, fadhi meeshaada. Canshuurta laga qaado reer Muqdisho aad ku joogtaa meesha. Idab iyo anshax waa inaad ku joogto, qalalaasahana joojisid. Idab baad ku joogaysaa meesha. Reer hebelow, Jawaari waa ninka dalka idin dilay. Labadooda ayay ka qalanqoodeen. Waxba ba qofkan dheer. Okay, Farmaajo yaa daacad ah? Maxaa ka qaladan eedo Jawaari ninka arkaan Soomaali heerku gaarsiiyey maxay tahay? Jawaari 5 sanuu haystaa meesha. Sanadkan markii lagu daro, waxaa la yidhi one man one vote qaba, muu qaban Jawaari. Waxaa la yidhi maxkamaddii sare dhis, muu dhisin. Kumeelgaarnimadii markii laga baxshay oo waxa weeye asaga iyo baarlamaankiisa isku wada dar, asagaa chairman u ahe, afhayeenka baarlamaanka. Waxaa la yidhi, maxaan ku dhaha, xaqsiintii ciidamada soo keena. 8 bilood baa laga sugayaa xaqsiintii ciidamada. Sharcigii argagixisa la dagaalankaa laga sugayaa 8 bilood. Sharcigii, maxaan ku dhahay, waxaa laga sugayaa. Maxay qabtay? Maxay qabteen? Waxay qabteen ma leh. Dhulkii laga soo doortay aawa? Welibana Jawaari keliya ma ahane, adinka dhan, adinku Jawaari baad ka keenaysaan. Adinka dhan in impeachment laydinka keena weeye. Saad xildhibaanada u dhantihiin, 300 iyo xoogaaga aad dhantihiin, cunaad noogu joogtaan meesha. Go down waa in laydinka dhiga waaye. Shut down saad u dhantihiin. Maxaa qabataan? Ma fahantay? Marka qadaad weyn, qadaad yaray kaale aawo, qadaad yar, ninkii qadaad yarka ahaa aawo? Wax sanku intaa la eg yahay oo Oromo ah oo ama Walayto ah ama, maxaan ku dhahay, John Garayn ah ee ka yimid, maxaan ku dhahay, xuduudaha Soomaaliya baa adiga qadaad weyn kugu dhahaya. Horta qadaadka weyn cay ma aha, Soomaaliyay. Qadaadka weyn waa qof dhisan oo muruqaani ah oo cunno cunay weeye, muufo iyo digir saas iskugu garaacayoo feeruhu geedkaas leegyihiin. Laakiin wax qadaad dhuuban baa foolxumo ku dhammaata. Wax qadaad dhuuban baa foolxumo ku dhammaata. Wax qadaad dhuuban bay foolxumo ku dhammaata. Qadaad dhuub, qadaad dhuub ha loo bixiyo. Muuse Saamirina yaa Muuse Ooyahaya ha loo bixiyo. Faysal, maxaan ku dhahay, Faaruqna Faysal Faaruq ha loo bixiyo. Faysal Firimbi ha loo bixiyo. Kuwaana qadaad yar baa la dhahaa, qadaad dhuub baa la dhahaa. Foolxuma ayagay ku dhammaata. Aflohlohyaal afka ma cadaydaan ayaga iyo kuwaas ay dhahaan walaalaheenba afka ma cadaydaan. Ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Nabi Maxamedey, waxaa idiin sheegayaa, aad iyo aad baa idiin salaamayaa, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxa weeye intaas sheergareeya, guryahooda ugu geeya, guriga xunoo jajaban oy baarlamaanku ku jiraan ugu geeya. Kuwaan, maxaan ku dhahay, Khayro wax ka sheegaya, Bay iyo Bakool ka soo jeeda, weydiiya waxay u qabteen Bay iyo Bakool. Khayre laba, maxaan ku dhahay, isagoo 6 bilood jooguu 100 wiil jaamacad ka bixiye. Gobollada aad ka laydinka soo doortee maxaad u qabateen adinku haddaad reer Bay iyo Bakool xildhibaanada laga soo doortay? Waa in la weydiiyaa, lagula xisaabtamaa. Baarlamaanka yaa la xisaabtama horta? Shacabku waa inuu la xisaabtamaa. Yaa la xisaabtama? Waa inaan anagu la xisaabtanaa, waa inaan anagu la xisaabtanaa. Baarlamaanka waa inay shacabku la xisaabtamaan, sababtoo ah waxa weeye waa qawlaysato. Qawlaysato weeye.
Say u dhan yihiin waa qowlaysat. Maxaan ahay, maxaan ku dhahay ta bahalkii, waxaan ahay wadani, waxaan ahay wadani. Oo haddaad wadani tahay, dadkaagii baktiya aawo, dadkii adiga ku soo doortay aawo? Waryaa, xildhibaan horta micnihiisa ma taqaan? Xildhibaan ma mooshin ba? Xildhibaannimada ma mooshin baad mooday? Ra'iisul wasaare mooshin laga keeno iyo madaxweyne lugaha lagu dhega miyaad mooday? Ma saasaad xildhibaan ku tahay? Xildhibaannimay xaal qaado. Waryaaya, sida isku dhaama, sida isku dhaama xildhibaanada dowladda federaalka ah. Shame on you. Waa idiin sheegayaane, shacabka Soomaaliyeed indhuhu idinku hayaa, wuuna idin arkaa waxaad samaynaysaan. Doqomahanamoodinina annaga. Maalin walbaba annagu hadda xaqsi, maxaan ku dhaha, taakulaynta ciidankaan bixinaa annagoo qurbo joogna oon waxba naga soo gelin. Adna $6,000 adoo lagu siiyo, shame on you, baa dadkaaga oon u baktinaya. Markaasaa nac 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 afka soo taagaysaa haddana. Oo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, maxaa ii sheegaysaa aniga ood shacabkii Soomaaliyeed oo kusoo lagaa soo doortay gobolladooda baktinaya u qabatay? Waxaa u qabatay male. Shame on you. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, ama Muqdisho ha joogaan, ama Baydhabo ha joogaan, ama Boosaaso ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, ama Bay iyo Bakool ha joogaane, xaqoodii nimankaasa haysta waa inay la xisaabtamaan. Waa ay soo doorteen halkaana, laakiin $6,000 bay qaataan bil walba. $100 waa inay u gooyaan xildhibaanada, 60-ka xildhibaan oo laga soo doortay gobollada Puntland. $60,000 waa inay bil walbaba ay siiyaan dadka masaakiinta ah, barakacayaasha, maxaan ku dhahaay, ceelal ugu qadaan, bariis iyo hilib, maxaan ku dhahaa, bariis iyo, maxaan ku dhahaay, iyo saliid iyo bur iyo wax walba ay ugu qoraan. Maalin walba kaam waa inay iyo dad soo barakacay oo gobolladooda jooga ay siiyaan $60,000, $61,000. Welibana waa 61 xildhibaan baa laga soo doortay 18-ka gobol. Shame on you. Yaad u sheegaysaa waxaan ahay, maxaan ku dhahay, wadani baan ahay? Meesha dalku ka socon waaye oo ka ba'ay oo ka hoogay waa adinka. Waa meesha dalku ka ba'ay waa xildhibaanada. Ma fahmaysaa? Meesha dalku ka ba'ay oo ka hoogay waa xildhibaanada. Cambaarayn baan dhalada idinka tuuraya si aad u dhantiin. Cambaarayn baan dhalada idinka tuuraya. Ma fahmaysaa? Cambaarayn baan dhalada idinka tuurayaa si aad u dhantihiin. Maxaan ku dhahay, xildhibaanada. Intaa kadib waxaan leeyahay, maxaa la dhahaay, Jawaari adeer, maxaan ku dhahaay, iscasil, iscasil. Waa inaad iscasishaa. Welibana baarlamaanka adiga ku taageerahayana waa in la casilaa, oo markii adiga lagaa baxsho meesha, kuwa ku taageerahayana waa in xasaanada laga qaadaa. Waxa weeye waa nimanka dib noo dhigay oo dhibaatada nagu sameeyey. Waa maalinta keliya oo halkii sano naf iyo nololna soo gasho dowlad wax u eg aragnay. Maalin walbaba mooshin baad ka wadaan wasiirka dastuurka, waayaad mooshin uga wadaan? Maalin walbaba wasiirka cadaaladda mooshin baad ka wadaan, waayaad mooshin uga wadaan? Yaa idin, maxaan ku dhahay, yaa adinku u shaqaysaanoo baas? Ma ninkii shimbirta u ekaayoo xunaaya Imaaraadka habaad u shaqaysaan, mase Soomaali baad u shaqaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogan sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta aad iyo aad baan u kacsanahay. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Una geeya xildhibaanada, maxaan ku dhahay, Muqdisho fadhiya. Muqdisho ma ahan 18-ka gobol oo Soomaaliya laynkamana soo dooran. Ka keena dhulkiina canshuur, ka keena dhulkiina, maxaan ku dhahay, waxay oga baahata dowladdu. Maamul goboleedyada laydinka soo doortay iyo dowladda waa inaad waxay dowladdu oga baahata adinku u keentaan. Dowladda waa inaad la shaqaysaan. Hindise sharciyeedada la idiin keenayna waa inaad si deg dega u ansixisaan. Waxa aad ka qabtiinna isla markiiba waa inaad dowladda kusoo celisaan, dhahdaan waxaasaa ka qaldanay, waxaas ka soo sax. Shacabka Soomaaliyeed 25 sanaad cadaab geliseen, marna hogaamiye kooxeed, marna xildhibaano hogaamiye kooxeed ah oo mooshin quutayaal ah.
Iyo guddoomiye baarlamaan oo dhahayo warqad baan saxiixaya. Ma madaxweynaha taa markaad warqadda saxiixaysa? Yaa saxiix kaaga baahan? Adigu afhayeenka baarlamaankaa tahay. Ma inaanaa sharciga aqoon baad moodi? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.